Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kaga qayb galay munaasabad lagu weyneynayo xuska maalinta shaqaalaweynaha dunida oo ku beegan 1da May, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Soomaaliya. Wariyaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Xuska maalinta caalamiga ee shaqaalaha Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xafladda maamuuska 1da Meey, maalinta shaqaalaweynaha dunida. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaana maanta ka qayb galay xuska maalinta shaqaalaha. Qaar ka mid a shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa xafladdaasi ka qayb galay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir oo ka hadashay xuska maalinta caalamiga ee shaqaalaha ayaa sheegtay in dowladda ay hagaajisay xuquuqda shaqaalaha.
Shaqaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo aad ugu shaqeeyey dhibaatada ay qabi jireen shaqaalaha Soomaaliyeed, oo cid walba og in maanta laga baxay ee cid walbaba.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda ee shaqaalaha Soomaaliyeed.
Marka waxaa socotay arrin fara badan oo wasiirkii iga horreeyey uu waday, annaguna waxaan aad u saarnay continuitygaas, in waxa la sii wado oo la dadargeliyo. Waxaa taas ka mid a inaan dib habeen ku wadno shaqaalaha rayidka oo meel fiican noo marayso, in barnaamijka weyn ee xukuumaddu dejisay oo ah sanadkan wasaare aad amarka nagu siisay ah in 90,000 oo shaqaa la abuuro, inaan sanadkan aynu ku jirno shaqa abuurkaas, oo aanu samayn doono bandhig job fair samayn doono oo xirfadlayaashii dhammaan aan isugu yeeri doono iyo loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, si dalkan shaqo abuur loo ballaaran oo amarkaagan oo ku shaqeynayna samayn doono haddii Ilaahay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo la hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka ee ka qayb galay xuska 1da Mey, maalinta shaqaaleweynaha dunida, ayaa waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda maalintan.
Waxaan leenahay shaqaaluhu waa kuwa shiila maskaxda, kala shuba ee ka soo shaandheeya xigmadda. Waa idiin hambalyaynayaa kulligiin. Waa maalintii muruqmaalka, waa maalintii xalaal quutayaasha, waa maalintii xoogsatada adduunka, waa maalintii kuwa dhididkooda ku nool, waa maalintii kala duwaysay kuwa shaqeeya iyo kuwa shaxaatama, waa maalintii shaqaalaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay jirtay waqti dalkani uu ahaa dal weyn marka laga fiiriyo shaqaalaha u shaqeeya. Waxaan aaminsanahay taariikhdaasi inay naga caawin doonto taariikhda cusub oo aan samaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxda sare ee dalka ayaa maanta waxay dhambaal hambalya u direen shaqaalweynaha Soomaaliyeed kaa ku saabsan maalinta caalamiga ee shaqaalaha. Dhambaal qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa lagu sheegay in dowladdu iminka ay xoojinayso sharciga shaqaalaha Soomaaliya, islamarkaana waxaa lagu sheegay in la kordhinayo fursadaha la siinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee iminka shaqada loo abuurayo. Sidoo kale dhambaalkaas ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa sidoo kale lagu qeexay in weliba laga shaqayn doono in xuquuq ay helaan dhallinyaradaasi shaqa abuurka loo samayn doono, islamarkaana noloshooda ay ku maareeyaan. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.